Abbaara 8-dii fiidnimo waxaa dab weyn ka kacay agagaarka weyn ee cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Dabkan oo aan la garanayn ilaa hadda wax sababay, sida uu noo sheegay agaasimaha ciidanka dadmiska Somaliland. Dabkan ayaa waxa uu galaaftay nolosha hal qof, sida uu noo xaqiijiyey agaasimaha guud ee ciidanka dadmiska Somaliland. Agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Caawa abaaro 7:45 saacaddu marka ahayd, waxa fire controlka xarunta ciidanka debdemiska caasimadda lagu soo wargeliyey dhiilo dab oo sheegaysa in guri uu gubanayo. Goobtii markii ay ciidanka gurmadka soo fidiyeen dabdemisku, goobtana ay soo gaadheen, waxay ku war heleen in qofku ku jiro buul ku yaalla goobtan imiga aynu taagannahay oo uu ku dhex gubanayo qofkaasi. Ciidanku way la tacaaleen, dabkiina way ka daba tageen, way bakhtiyeen. Hase yeeshee naf baxaysa lama oolin karo, lamana baajin karo. Ilaahay qadarkiisa waxaa caddaatay in marxuum la odhan jiray Xasan Ciise Cabdi, oo nin dhallinyaro ahaa, oo sida dadku imiga ay xaqiijinayaan daqiiqada ka hor goobta taagnaaba, uu goobtaasi ku naf waayey dabkaasi. Khasaaraha dabkaasi wax yeello kale oo uu geystay ma jirto. Hantida ku hareeraysnayd oo ah saddex qol oo jiingada ah iyo buulka uu isagu isku ku dhex xidhanyey ee imiga meydkiisa laga dhex qaaday ee gubtay, saddexda qol ee jiingadii way badbaadeen, cid kale oo wax ku noqotayna ma jirto. Arrintaa baadhisteeda iyo meydka qaadistiisaba waxaa la wareegay ciidanka baadhista dembiyada ee qaybta booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga ayaananu faahfaahinta iyo warbixinta dambe ka sugaynaa. Hase yeeshee waxaan idiin xaqiijinaynaa dhimashada marxuumka la odhan jiray Xasan Ciise Cabdi inuu u geeriyooday dabka buulkaasi gudihiisa.
May suurtagelin inaannu waraysanno cid goobjoog ah oo goobta ku sugnayd iyo faamiliga qofka geeriyooday ee dabkaasi galaaftay, sababo la xidhiidha mashaqada halkaasi ka dhacday. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, gudaha magaalada Hargeysa.